Waxaa ka mid a suuradaha aan tarjumay Faatixada ka mid a. Faatixada oo aynu ku wada tukanno, runtiina waxaa laga yaaba inay macno kale qofka u samayso marka uu la akhriyo. Hadda bal ila yar dhegeyso, ila dhegeysta. Waa maanso. Eebbaa mahad iyo ammaan leh Rabbiga maamula adduunka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Eebbaa mahad iyo ammaan leh Rabbiga maamula adduunka, Eebbaha naxariis mug weyn leh ku deeqa makhluuqa oo dhan. Eebbaha naxariis mug weyn leh ku deeqa makhluuqa oo dhan. Eebbaha naxariis mug weyn leh u siiya si gaara muumin. Alraxmaani Alraxiim, caynkaasay noqonaysaa. Maalinta kululee qiyaame markuu dadku wada masoobo, miisaankeediiyo xisaabta boqorka keli maamulaya, Maaliki yowmi ddiin. Macbuudo waaxid baatay, adaa naga mudan cibaado, cid kalema maciinsanayno. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Eebbow marinkaaga toosan muraadnaya nagu hanuuni, ihdina asiraata almustaqiim. Jidkii mudantii nimcaystay mowlow nagu sii hagaaji, siraada aladiina ancamta calayhim. Kuwii cadho kaa mutaystay Eebbow kuwa moog jidkaaga halkay ku lumeen namooti, gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Marka waa faatixadii oo maansaysan.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal hadda Cabdibashiirow, adigoon kala goyneynin, suurad kalena inoo raaci.
Waaya, suuradaha aan tarjumay waxaa ka mid a suuradda Ida Shamsu Kuwirat. Bal u fiirso. Qoraxda markii la duubo demiye laga yeelo baabah, qoraxda markii la duubo demiye laga yeelo baabah, markay xidigaha dusheennu ka daataan meelahooda ilayskooduna ku daayo, markii buurahan dangiigsan dareeruun lagu yidhaahdo, markii la dayaco horweynta danayntii maal adduunyo, markii bahalaha didaaya duurjoogtoodiiyo ugaadha, markii bahalaha didaaya dugaagoodiyo ugaadha duurjoogta lasoo aruursho, waidal wuxuushu xushirat, markuu dabka kaca badweynta hulaaqooduna isdaaro, markii dadka noocyadooda qolaba dhinac loo dareersho, wixii isdabaysta maanta markii dacal laysu raacsho, waida annufuusu zuwijat, markii dulmigii haweenka hablii ifka lagu duleeyey la duudsiyey qiimahooda, la furo dembi baadhistooda, wixii lagu dilay la toydo, markii dadka loo bayaansho diiwaankii camalfalkooda, dabool weeyee dusheenna markii samadaa la diiro, markii doobira cadaabta la oogo dabkii jaxiima, waida aljaxiimu sucirat. Jannadu waa doog udgoone markii docda kale la keeno, nafiba meeshay ku duuli wixii u diyaarsan haatan dareentu way ogaatay, calimat nafsun ma axdarat.